Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahun bayna le, Ilaahay baanaynu xaggiisa u noqonaynaa. Waxaynu maanta dee joognaa aas walaalkeen, Allah u naxariisto. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga rawdatul min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka mida uga dhigo qabrigiisa, inuu Ilaahay godka u nuuro, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabweynaha reer Somalilandna inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Innaga cibra inoo tahay, isagana waa u ducaynaynaa insha Allah. Waxaynu sagootiyaynaa xusnulwadaac, inaynu sagootinno maaragtay amba bax innaga inagaga tegaayo. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro, inuu Ilaahay janno uga dhigo, inuu Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen naga siiyo. Dee sidaasaynu insha Allah ku sagootiyaynaa marxuumka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.